Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta oo Isniin ah yeelanaya fadhi wadajir ah, kaas oo diiradda lagu saarayo dhammaystirka qodobada ka dhiman dastuurka, iyadoo arrintaasi ay si weyn uga soo horjeedaan xildhibaano ka tirsan mucaaradka iyo golaha mustaqbalka. Xildhibaanada mucaaradka ayaa si cad u sheegay in aysan aqbalayn in baarlamaanka la hor keeno waxa ay ku tilmaameen dastuur aan heshiis lagu ahayn, iyagoo ku doodaya in wax kabeddelka lagu wado uusan helin wadatashi siyaasadeed oo dhammaystiran. Xiisadda ayaa Sabtidii gaartay heer ay isku dhacaan xildhibaanada, buuq iyo sawaxanna uu ka dhasho iyo gacanka hadal. Gudoomiyaha golaha shacabka ayaa horey ganaax ugu soo rogay qaar ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ah, kuna eedeeyey in ay caraqaladeeyeen geedi socodka dhammaystirka dastuurka, iyadoo maanta ay sii wadi doonaan qodobada ka harsan ee dastuurka iyo sidii loo meelmarin lahaa, iyadoo mucaaradkuna ay sheegeen in ay diyaar u yihiin in ay si toos ah uga hor yimaadaan ajandaha kulanka. Dhanka kale, xafiiska warfaafinta ee guddoonka baarlamanka ayaa digniin u diray qaar ka mid ah warbaahinta, isagoo ku wargeliyey in aysan ka qaybgalayn fadhiyada maanta oo Isniin ah sababo la xiriira xaaladda amni iyo kala dambeyn. Ilwareedyo kala duwan ayaa sheegaya in laga cabsi qabo in kulanka maanta uu isu bedelo fowdo iyo buuq dhexmara mudanayaasha mucaaradka iyo muxaafadka, iyadoo khilaaf siyaasadeed uu salka ku hayo wax kabeddelka dastuurka iyo hanaanka loo marayo dhammaystirkiisa weli uu taagan yahay, islamarkaana xildhibaanada labada aqal intooda badan ay sheegeen in xilligan aysan macquul ahayn in la bilaabo ama la gudagalo wax kabeddelka dastuurka xilli labada aqal ee baarlamanka fasax ay gelayaan.